Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaa halka anigoo ah Cabdulaahi Cumar Weheliye, ahna guddoomiyaha ganacsatada gobolkan Western Cape, waxaa maanta halkan aan ku qabanaynaa shir jaraa'id ay isugu yimideen dhammaan odayaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku abtirsada gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Balcad. Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyansannahay oo aan ereyada ugu adag ku cambaaraynaynaa dhibaatadii ka dhacday 28-kii bishii shanaad deegaanka Gololey oo hoostaga degmada Balcad. Waxaana tacsi tiiraanyanle u diraynaa dhammaan eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii oo aan annagu ka mid nahay, in Ilaahay sabar iyo iimaan naga wada siiyo wiilashii dhakhaatiirta, dhallinyarada, aqoon-yahanada ahaa ee sida arxandarrada ah loogu gumaaday deegaanka Gololey. Waxaan kaloon dalbanaynaa, tacsi keliya kuma koobanaan doonto, waxaan u baahannahay cadaalad haddii aan nahay dadka deegaankaas ku abtirsada. Deegaanka Gololey iyo degmada Balcad guud ahaanba lightkii ama iftiinkii nolosha ayaa laga damiyey, maadaama adeegyadii bulshada tii ugu macnaha qiimaha badneed laga xiray, dhakhaatiirtiina laga laayay deegaanka ku abtirsanayay. Waxaana si mugla uga codsanaynaa dhammaan hay'ada ay khusayso, ay ugu horeyso dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo weliba labada aqal ee golaha baarlamaanka, in arrintaas ay guddi xaqiiqa raadi aan u diraan, dadkii ka dambeeyeyna oo aan annagu ilaahay hadda aan xogtooda ku hayno inay ka tirsan yihiin ciidamada militariga ee Soomaaliya, in cadaaladda la hor keeno. Waxaan u baahannahay dowladdu mar walba iyada ammaanka iyaga mas'uul ka ah, cid allaale ciddiina dhibaataysay, haddii ay dembiilayaal shaati dowladeed soo gashtay yihiin iyo hadday ka tirsan yihiin xataa ciidamada dowladda, mar walba bulshadayna waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaan ka sugayno ummaddana, ummadda haddaan nahay deegaankaas ku abtirsantana, waxaan u baahan nahay in cadaalad dhab ah aan helno.
Waxaan markii hore ka tacsiyeynayaa musiibadii ka dhacday tuulada Gololey ee ka tirsan degmada Balcad. Anigoo ah yacni maaragtay dadka ka soo jeeda deegaankaas, sidoo kalena ah macallin dadkii meesha lagu laayay qaar ka mida wax soo baray, u bilaabay aba, aad ayay noo xanuujinaysaa in yacni maaragtay dadkaas qiimaha badan la xasuuqo, yacnii ayagoo ahaa yacni maaragtay dadkii indhaha u ahaa bulshadii deegaankaasi u soo baxday, dhallinyaro intooda badan ama dhammaantoodba aan dhaho wada waxbartay oo aad noogu weyn qiimahooda, aad ayay noo xanuujinaysaa. Waxaa taas ka xanuun badan in maanta oo laga joogo 10 maalmood in aan warcad aysan ka soo bixin hay'adihii hore u sheegay inay baadigoobayaan, baaritaanna ku hayaan cid allaale iyo ciddii falkaas geysatay. Dhallinyaradaasi wax bartay arrintooda waa arrin yacni maaragtay uguba in 8 qof oo samafalayaala ina la soo wado, meel la geeyo, la laayo. Waxay u baahan tahay in laga wada damqado ee dareen xooggan iyo waxgabad la taaban kara laga sameeyo. Tuulada Gololey dhallinyaradaas waxaa laga waday 8 saac maalmeed. Mana dhici karto in la yidhaahdo ma la heli karo ama waa la waayey ama in la daboolo ma doonayno. Shala haddaan laga hortegin, maanta dadkii waxyeellada geystay waa in laga taba tagaa, lasoo qabtaa, sharciga la keenaa.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa geerida xanuunka laheed oo naxdinta laheed oo lamid aheed dadku deegaanka degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, indhaha laga bixiyey oo indha bixin waayo. Waxaan dil maaha, waa dadku dareen kale. Dadka takhaatiirta, odayaasha haddii lagaa dilo indha bixinaa la yidhaah, adoo camwalaa in lagu hogaanshaa la rabaa. Waxaa intaas noo sii dheer, annagu gobolka dadka jooga Hirshabeelle.
Macallin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxaanba ku qiyaasi karaa dadkii na laayay oo na dilay aan dhihi karaa, kuwaas waxba ka codsan maayo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Khayre, ra-iisul wasaaraha sharafta leh, madaxweynaha sharafta leh Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa dadkayna si degdega inay ugu jawaabaan, cidda disho ay keenaan. 8 saac maalmeedoo qorraxda halkan ku joogta ninkii la waday, cidda disho waa la yaqaan, waa la garan karaa, waa la heli karaa, waa la soo qaban karaa. Intaas ayaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed in uu nooga jawaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xayle Maxamed. Waxaan isugu nimid halkan maanta u nimid inaan ka tacsiyadeyno wixii dhacay oo ka dhacay Gololey. Waxaan leenahay, waxaan uga tacsiyadeynaa dadka ay ka baxeen ahalkii. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen, gadaashana Ilaah nama fidneeyo. Intaas waxaa dheer, waxaan isugu nimiday oo ay dadka ehelka oo maanta ay isugu yimaadeen oo ka tacsiyadeynayaan ama ay ka tiirayeen waxa meesha ka dhacay. Haddii intaas laga gudbo, waxaan u baahanaa mas-uuliyad cadaaladeed inaan helno oo dadkaas ay cadaalad helaan, oo dowladda haddii ay tahay heer state iyo heer federaalba in la helo dadkaas dadkii dilay. Waxaa mustaxiil ah dadka in maalin cad la dilo oo meydkooda bannaanka la dhoobo la yidhaahdo haddii Alla ku idmaya. Ilaa iyo hadda ciddii shama hayno. Nidaam waa qof bini aadan oo loo sheegay ka daadegaya maaha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka hadday tahay iyo hadday stateka tahaba, dadkii dadkaas laayay si dadka ka dambeeya u caafimaado ama nabad buuxda loo helo, dadkaas in la keeno maxkamad oo cadaalad la soo taago. Dadku waa fayaabaanayaan, calooshu waa fayaabaahay. Waxaana aaminaynaa haddii Alla ku idmaya oon ku sabraynaa haddii cadaalad la keeno in aan xaqdarra dambe dhacayn haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa dowladda oon ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo haddii ay midda gobolka tahaba in la helo dadkaas dadkii laayay. Waxaan isugu nimid intaasay ahaayeen.
Magacaygu waa Xasan Cali Afrax. Waxaan isugu nimid inaan meeshaan magaalada Cape Town ee dalka South Africa ka jeedino baaq ku aadan dhibaatadii ka dhacday degmada Gololey 28-kii bishii May ee sanadkan, maalmo ka hor, oo lagu dilay sideed qof oo joogtay ka shaqaynaysa MCH meesha ku yaallo oo bulshada nolosheeda meesha ugu weyneed ee ugu qiimaha badneed ahayd, iyagoon waxba laga reebin intoodaba meesha laga qafaalay, dabeedna meydkoodii waddada lasoo dhigay. Waa ka xunnahay, duur ma joogno, dal dowlad goboleed leh oo dowlad qarameed lahaan joognaa. Hirshabeelle ayay yahay degmada Balcad, gaar ahaan tuulada Gololey ee dhibku ka dhacay. Maamulkii Hirshabeelle waa joogaa, maamulka qaranka dowladda dhexena waa joogtaa. Cadaalad darradaasna waxaa dhigay baa la leeyahay dad ciidanka dowladda hub labiskoodii labisnay. Waxaan codsanaynaa dowladdu inay cadaalad u dhaqaaqdo, ama ha ahaato heer gobol ama ha ahaato heer qaran, waayo dadku haddii maalin walba dhibkaasoo kala dhaco, cadaawa abuurmaysa. Cadaawadaasuna waxay dhali kartaa wax walba oo aan bulshada laa'iq u ahayn. Haddii ta la caroodo, dhib inti kale la sameeyona waxba lama faa'iidin, xumaana la badiyey. Waxaan leenahay ma lihin hebelaa xumay iyo heblaa xumeed iyo dowlad gobolaa xumeed iyo dowlad qarameedaa xumeed, ma lihin oo warkeennu ma ahan, laakiin waxaan rabnaa in cadaalad la helo. Sideed qof oo 8 saac dad la kaxeeyey ee la dilay, ciidan 8 saac socdo maalmeed waa loo jeedaa, mugdina ma hayn, meel luuqana ma hayn, qarax meel la dhigayna ma hayn. Taas waxaan ka codsanaynaa dowladda heer gobol iyo midda heer qaran si cadaaladda loo helo, dadkuna u qancaan. Waxaa kaloon ku darayaa dadka ay ka baxeen marxuumintaasi, Ilaahayga weynay sabar Allah ku arsuqo, sabar Allah ku arsuqo, kuwa dhintana makfiro Allah siiyo, Ilaahay hortii cadaalad ka heli doonaan. Marka waxaan iska codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda qarankaba in cadaaladda lasoo taago dembiilayaashii, cadaaladda in lasoo taago. Ilaahay hadduu yiraahdo, annaguna waxaan ku qancaynaa cadaaladda. Dadkaas haddii haddaba cadaalad la marsiilayo lagu dili lahay ma qaylineen. Intaa waxaa kaloon rabnaa noola jirta, waxaa kaloo iyaduna jirta dhib yar oo ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Ceelhuur meesha la yidhaahdo oo dadku dhintay xalay. Aadaan uga xunnahay dadka dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan codsanaynaa odayaasha beesha oo jooga deegaanka, hadday ahaa lahaayeen duub, hadday ahaa lahaayeen darajo siyaasadeed, hadday ahaa lahaayeen culamaa udiin, hadday ahaa lahaayeen cuqaal, meesha inay ku baxaan oo dhibka socda la joojiyo oon dhib lasii badin, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Cali Sawraage. Saas awgeed waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Awalan waxaan ka tacsiyeynayaa ugana tacsiyeynayaa eheladii ay ka geeriyoodeen, anoo ka mida eheladaas ay ka geeriyoodeen siyeedda wiil oo 28-dii Mey lagu dilay degmada Balcad, magaalada Gololey. Siddeed wiil oo dhakhaatiira 8 saac maalmeed in inya lagala baxo shaqadoori, goobtoori shaqada loogu tegey, inya la dilo, meydkooda laysu barshiyo, jidka lasoo dhigo meydkooda, haddana ay dowladdu tiraa ciddii disha ma naqaan. Waa walax la yaab lahoon cid loo sheegi kara jirin, cid wax garatay cida garanba. Dadkaas horta Allah u naxariisto, ehelkana sabr Allah ka siiyo, ahlu jinno Allah ka dhigo. Dadka dulumka u dilo munaafiqiintaana Ilaahay waa ogyahay, waana la qaba doonaa. Haddii ay dowladdu qabato khayr waaye, waa sidii laga rabay. Haddayan dowladdu qabanna Ilaahay baa qaba doona, amaba xaqu waa dilaacaahe, xaqa qaba doona. Dadkaas waxaan leenahay sideedda wiil ah oo dhakhaatiirta oo dalka indhihiis yaheed oo 8 saac maalmeed dulumka loo dilay, ciddii disha ma helna, dowladda uga maqancayno, weligayna xataa uga maqancayno. Ciddii disha way heshaa dowladdu, ha soo qabato ciddii disha dowladdu, nimankaas waa heshaa ee ha orkaano cadaaladda oo ha u shaqayso dowladdu, dowlad cadaaladoo dadka u siman ha ahaato. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa in la soo qabto, cadaaladduna qabato, lana hor keeno xaqa, lagana oofiyo xaqay galeen in sha Allahu. Ilahay idinkii biidnillahi kariim wayna dhici doontaa. Eelkana sabar Allah siiyo, imaanka Allah ku irsaqo, sabar Allah ku irsaqo eelkana, saasaan leenahay. Waxaa horta ina laga dhawaajiyey lagana yar aamusi waayey magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, degmada Madiina, xaafadda la yidhaha Ceelhuur, saaka dhib ka dhacay oon eelka iyadana qosayso oo aad looga colaad xun looga sheegaayo, iyadana dadka ay qosayso oo ama imaan leh ama culummo leh ama madaxda dowladda leh, waxaan ugu baaqaynaa walaalahayna iyagana dadkaas inay kala qabtaan oo si walaalnimo lahoo ehelnimo leh iyagana loo kala qabto. Saasaan leenahay. Waa dheeriyaan ku darnay, laakiin arrin meesha taalla waayo oo naga dhexaysa intaan meesha ku joogno. Saasaan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh, bahda saxaafadda, dhammaan akhyaarta, culamo udiinka, indheergaranta, siyaasiyiinta, dhammaan waa salaamaya. Marka hore, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay sideed nin oo dhakhtar ah ee lagu dilay Gololey Daa'uud ee hoos tagta degmada Balcad, in sideed nin layska baxsaday, la watay, ee cidna daba kicin, cidna ka soo jawaabin. Aad iyo aad baan ugu xunnahay arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabeelle, Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, in ay arrinteenna, waa ognahay mudday qabsadeen, waxay yidhaahdeen 30 maalmood haddii Alla yidhaahdo insha Allahu tacaala guddigaan u bixinay. Dowladda ayagaan ka warsugaynaa Hirshabeelle insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Jawiil. Waxaan cambaaraynaynaa dhallinyaradii lagu dilay tuulada Gololey oo dhakhaatiirta ahayd. Waxaa isku imaan waxay tahay kulankeena maanta inaan aad u cambaareyno dhallinyaradaas oo lagu dilay tuulada Golley. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay arrintaasiti wax ka qabtaan, Ayna cadaaladda keenaan dhallinyaradaas masaakiinta ahay oo dhakhaatiirta ahay dadka dileen. Dowladdu waxay dowlad ku tahay dadkeeda, shacabkeeda. Marka maanta cambaareynta ugu weyn waxay tahay dhallinyaradaasiti in la keeno cadaaladda, la hor keeno cadaaladda, insha Allahu tacaala.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magacayga waa Abuukar Bunka, gudoomiyaha dhallinyarada dalka Koonfur Afrika. Maanta waxaan iskugu imaanay inaan ka tacsiideyno wiilashii lagu laayay ama lagu xasuuqay ee dhallinyaradii ahaa ee dalkoodii wax u soo baratay deegaanka loo yaqaano Gololey Daa'uud 29-ka bisha May lagu laayay degmada Balcad. Waxaan leenahay Allah u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ee ka geeriyoodeen. Waxaan Allah uga baryaynaa inuu sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan rabnaa maanta aan halkan iskugu imaanay annagoo ah oday dhaqameedyo iyo dhallinyaro ee halkan maanta aan iskugu imaanay sababa la xiriirto. Waan dareemaynaa inay dadka ay aad u yar yihiin sababa la xiriirto awgeed coronaviruska. Dadku way wada xanuunsan yihiin, waxaa gaaray dhibaatooyin. Inta badan waxaa la leyn jiray dad qarax loo dhigo. Maanta waxaan aragnay dhallinyaro ee dalka wax u soo baratay ee dalkoodii maanta dadkii xanuunadii hayay ka daaweynaya in maanta inta la qabsaday ee gurigoodii ayagoo shaqadooda waajibaadkoodii gudanaya lagala baxay, ee halhal meel inta loo istaajiyey la toogtay ama la gooracay. Haddii aysan Al-Shabaab aysan sheegan ee dowladdii aysan sheegan, yaa dilay? Waa su'aal. Waxaan rabnaa dowladda federaalka in ay gacan ay ka geysato dadkii dilay dhallinyaradaas ee dalkoodii wax u soo baratay ee waajibaadkoodii gudanayay ee hooyooyinkii daaweynaya, umulisadii daaweynaya, dadkii bukaanada daaweynayay, in inta la soo qabtay ee la dildilay ee la gowracay. Waxaas waxaan yeeli karna ma ahan. Inta badan waxaan arki jirnay qaraxyo ummadda lala beegsaday. Maanta laakiin waxaan aragnay in dhallinyaradii lasoo qabsaday ee la birbireeyey. Waxaan rabnaa in dowladda federaalka ayagaa meesha maamusho, degmada Balcad ayagaa gacanta ku hayo, dowladda Hirshabeelle, in aysan maalin walba aysan aanan ku jirin innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, maalin walba aan lagu jirin oo lasoo qabto ee cadaaladda la marsiiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq halkan aan uga diro degmada Ceelhuur, dadka walaala ah ee isku haysto in ay joojiyaan insha Allah haddii la yidhaaho. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Waxaa maanta naga geeriyooday wiilal dhaqaatiir ah. Waxaan rabnaa in anagoo jaaliyadda reer Koonfur Afrika baaq aan u diraynaa in la joojiyo dagaalkaas, si xal ahna lagu soo dhammeeyo insha Allah. Aadaad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan aad uga tacsiyeynaynaa annagoo ah jaaliyadda ka soo jeedo Hirshabeelle musiibadii ka dhacday deegaanka Gololey 28-dii bisha shanaad, taas oo loogu geystay dhallinyaro oo dhaqaatiir ah oo mustaqbalkii ummadda ah. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay musiibada ah. Waxaa kaleeto aad u cambaaraynaynaa in 28-dii ilaa iyo hadda waqtiga u dhexeeyo ilaa yowmuna haadaa la la'yahay dadkii laayay in la soo saaro, in cadaalad la helay ee adkaatay. Maamulka meesha ka dhisan ee Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa annagoo jaaliyaddii dhulkaas ka soo jeeda ah sidii ugu dhaqsiyaha badan inay soo caddeeyaan dadka dila, cadaaladana la hor keeno. Sidoo kale maamulka gobolka ee ka dhisan ee Banaadir iyo dowladda federaalka intaba waxaa laga codsanayaa inay soo caddeeyaan dadkaas wixii laayay. Cadaalad hadday jirto intaanba ma dhacdeen. Hadda ka horay dhacday, waxaa gobolka Banaadir lagu dilay injineerka, Allah u naxariisto, iyo sideed aqoon-yahan. Ilaa iyo haddana wax la soo caddeeyey amba meel dadkii ka dambeeyey lagu sheegay ilaa hadda lama haayo. Cadaalad darrada waxay gaartay inay dhaafto gobolkaas ee gobolkii ku xiga tagto. Dadkii meeshaas lagu dilane ilaa hadda waa la la'yaa la leeyahay. In meeshaas looga gudbo sidii dadka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ee meeshaas ku xasuuqma looga gudbay ayaa la rabaa in tanna looga gudbo. Dhammaantoodna waxay ka soo jeedaan hal qoys ah. Musiibo intaas la egna welina ma soo marin dowladdan ka hor. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanaynaa iyo ra'iisul wasaarihiisa intaba in sida ugu dhaqsiyaha badan la keeno dadkan dadkii laayay. Hadday dowladnimo sheeganayaan waa inay cadaalad la yimaadiin. Haddaysan cadaaladu jirinna dowlad ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa in cadaalad la helo. Haddii cadaaladda gacanta ay ka baxdo, dadka ayagaa cadaaladda gacmahooda ku raadsanayo. Intaysan dadka gacmaha ku raadsanin waa in cadaalad la helaa. Wabilahi towfiiq. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaa salaama akhyaarta meesha fadhisa oo sharafta badan leh oo macaanta badan leh oo maanta mehaas kugu timid.
Akhyaar, kadib waxaan rabnaa meeshaan aniga kula hadlaayo oo ah magacayga Nuur Xuseen Shuute, dadka la dilay ee walaalahay ah ayaa horta 114 haddo naxariis janna Allah siyaa leh. Kadib waxaa idin sheegayaa aniga dadka la dilay dadkaanay ka wada dhinteen, khaas ahaan aniga meelay igula koreen, meelay igula dhasheen, ciisha ila wadaageen. Dadka waa ka kuleyl badana. Adduunyada waxaa hore loo arkin ayaa maanta la kulanay oo ah dad qabiil laba joor indhaha laga ridaayo hore uma dhicin. Dad laba joor indhaha laga ridaayo waa walaaxa ugube, iyadoo taagan tahay tii injineer Yariisow habar indhoo lahaa, naag indhoo lahaa qarax aa ku dhufatay, waa midaa qaada weyne. Iyadoo taas noo taagan tahay ayaa na qabatay inaa takhaatiirta inaan loo yimaado mahay ka shaqeysay laga bixsho ayaa hortayna haddii loo toogtay meedkeeda dariiqa la soo dhigo. Waa mid qaadan karna maahan, midaa yeeli karna maahan, midaa yeeli doonna maahan. Dowladda sharafta leh waxaa ka codsaynaa fadlan dadkayna heerkilaya waa ogtahay ha bannaankeedo. Hadday bannaan keeni weyso dadka daday ka dhasheen, dadaynan la dhashay, dadaan haddii la yidhaha hilibkooda qaas ahaan ugu yaaliin oo aniga ka kow ah, ma yeeli doono, mana yeeli doono, mana qaadan doono. Dowladda intaasaa ugu baaqaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Western Cape Town kala soo jeeda xawa, khaasatan degmada Balcad iyo nawaaxigeeda amba dhehe Shabeellaha Dhexe, waxaan halkan uga tacsiyeynaa dhammaan waalidiintii iyo xaasaskii iyo saaxiibbadii iyo dhammaan reer Balcad. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Samri iimaan Allah naga wada siiyo nimankaa birmigeytada ah ee ubixi dalka u soo baxay ah ee la rabay inay maarata iftiinkii ay soo nuuriyaan, in maanta saa loogu sifaaday aad iyo aad aan uga xunnahay. Intaas ka bacdi, wasiirkii caafimaadka ee maarata Hirshabelle, wasiirkii caafimaadka ee dowladda federaalka kama hayn ilaa hadda tacsiyo yay ka tirsanayeen nimankaas waay. Sidaa darteed waxaan leenahay marka taliyihii ciidankana waxaan ka haynaa afkiisa uu leeyahay ciidanka militariga dadkaas ma dilin. Haddayna ciidanka militariga aysan dilin, taliye, ciddi disha sheeg. Waxaan ka codsanaynaa marka maamulka gobolka Hirshabelle in dadkaasu sida ugu dhaqsida badan la iftiimiyo. Waxaa haddana soo gaari waa bidbidkada xataa in dadka la yaqaano, laakiin dhaqan hoosaad rabo in la raadi la rabo waa ka mamnuuc hawshaas in hoos loo dhaqo si dadka dambe ay u badbaadaan. Ilaahay tabaaraka wuxuu leeyahay walakum fil qisaasi xayaati ulil albaab. Ninka saqajaanka ah ee u bareeray dad oo maaragtay birmageyte ah inuu dhiiggiisa inuu banaysto, uma wallaahi hortaas wax la qaadan kara maaha. Annagu intaa ka badan ma sii hadli karayno. Waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka. Waxaan maqlaynaa madaxweynaha amnigii waa ku guulaysanay, in sideed nin oo takhaatiira goobay joogaan ilaa la'aan inta laga dhigo la dayaco ee inta la qaato waxa wahay la soo laayo. Amni sidaas meeshaas kama maaragtay kama jiro. Cali Guudlaawe iyo Waare, ilma adeeryaalow, haddaadan mas'uuliyadda dadkaas aadan sidai ay taa uga shaqayn karina, fadliyan iscasila, iscasilo. Dadka ehelka oo u shaqay lahay ha loo raadiyo insha Allahu tacaala. Anigu waxaan ku hadlaa magaca dhammaan Western Cape Town, kuma hadlo haye famil, kuma hadlo haye cid qaas ah. Waxaan leenahay haddaana reer Cape Town Soomaalida ku nool anoo ka wakiila, qaraabay samar iimaan Alla idinka siiyo, Ilaahayna idiima soo cesho taasoo kale. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wasalaam wasalaatu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen wiilashii kuwii la qarxiyey iyo kuwii kale ee ku dhintay iyaguna maalintii ka dambaysay afduubkii loo geystay ee dhakhaatiirta ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo carruurtii ay ka tageenna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay jannadii farduusaha ka waraabiyo. Waxaan cambaaraynaynaa falalkaas isdabajoogga ah ee foosha xun ee dhacay, kuwii qaraxa loo geystay oon waxba dhibaataa aan geysan iyo kuwii inta la soo qabqabtay la xasuuqay ee meydkooda hal meel la isugu geeyey, wejiga laga wada toogtay. Aad baan uga naxnay. Inta muslimiina ee caalamka daafihiisa joogtana way ka naxeen, intii ehel la ahaydna ka sii naxdin badan. Arrintaasu aad ayay noo dhibtay. Waxaa intaas nooga sii daran dowladdii waddanka ka talinaysay ee dowladda dhexe ahaaday iyo tii Hirshabeelle lafteeda Aad ayaan uga naxnay wararka ka soo yeeray tan Hirshabeelle. Afhayeenka gobolka waan maqlaynay, shaqo kuma lihinuu la soo booday nus saac ka bacdi. Aadaan uga xunnaha. Dhibaa ka dhacay gobolkiisii, dhibaa ka dhacay statekii uu afhayeenka u ahaa iyo maamulkii. Meelaan ka fogeynoo xabadaha uu ka maqlayaa dhibaata ka dhacday. Aad ayaan uga xunnahay wuxuusan hubsan inuu ka hadlo ee uu saxaafadda la wadaago. Waxaan leenahay yaysan idiin naqanin, iska hubiya mas-uuliyadaad qaadeen. Dadka dhibaatadu gaartana waa dadkaad u qaadeen. Dowladda dhexe waxaan leenahay dadka dhinta waa dadkiinni oo labada maalin oo isku xigta baaba'ay, khaasatan kuwa dhaqaatiirta ah ee dadka indhihiisii ahaa ee iyagu daaweynayey ee kala tacaalayay dhibaatooyinka jira, ama coronavirus ha noqoto ama cudurrada kale dilayga ah oo sida jadeecada iyo kaneecada iyo kale ha noqoto iyo cagaaryowga, ayagu kala dagaalamayey ee ku tabarucayay, naftooda iyo maalkooda u hubeeyey inay u bareeraan wakhtiga hadda la joogay xasaasiga ah shaqadaas inay qabtaan, inay u bareeraan oy dadkooda u shaqeeyaan. Shahiidiin waaye. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada fardowsa ha geeyo, intay ka tageenna samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waan cambaaraynaa falkaas iyo kuwa lamidka ah. Waxaan leenahay geeri lagama cayntay, waa laga cigmaahay. Ilaahay ha ka cigaan leenahay inta dhibaatadu gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Yaasiin Cali Qawaar. Waxaan ka tacsideynayaa siddeeddii wiil ee dhallinyarada ahayd ee lagu dilay si arxandaraa loogu guryahooda inta lagala soo baxay lagu dilay, ayagoo weliba dhaqaatiir ah, goob caafimaad ka shaqaynayey. Intii goobta caafimaad laga watay iyo guryahooda qayb ka midana guryihii laga jershay ee la dilay. Dowladda Soomaaliyeed waxay dhahday annaga ma aanan dilin, waana baaraynaa. Inay baaritaan ka hor dowladda ay tidhaahdo annaga ma dilin, waana baaraynaa, waxna qabto ma ahan. Al-Shabaabna ma dilin, dowladdina ma dilin, yaa dilay horta? Waa su'aasha aan rabno in la weydiiyo. Dowladdana waxaan aad uga xunnahay inay baaritaan ka hor ay hordhac dhiibto. Hadday dhihi lahayd dadkii waa soo baaraynaa, dhib uma aan aragnin. Yariiso waa la dilay, ilaa hadda jawaabna lakama siin. Waxaan aad uga xunnahay ay mar kasta dhacdadan annaga noogu dhacday, horena ay noogu dhacday, haddana noogu dhacday, dowladdana weli aysan jawaab naga siin. Yariisow cid dila lama og ilaa hadda. Naag indhoolaha disha kuma qanacsanin. Siddeeddii wiil Al-Shabaab ma dilin, dowladdana ma dilin, yaa dilay hor? Dowladdan ka sugayna jawaabteeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo aan meeshaan rabaa inaan ku darsado, anigoo ayiidayo ugaaska oo ka hadlaya maqaamka gobolka Banaadir, anigoo ayiidayo, waxaan leeyahay kaalmeyn Soomaaliyeed kolley looguma kacee, Etoobiya loo kudiyaa talo waxay ka keenayaan. Kolkii Qalbi Dhagax la gaday, kistii dhinneed miyaa haddeer loo soo kacay? Kintaalkuma buuxsamo, kuleelkuma daynaye. Kuwaan kadabkeenna jaray, Yariisow kawaanka suray, Kariim ha naga korshe. Kariimow naga korkaaxay, adaan ku kaashaane kuwaan. Kariimow naga korkaaxay, adaan ku kaashaane kuwaan. Soomaali hadday kacdayo, kaligiis taaliis waa kuuda. Soomaali hadday kacdayo, kaligiis taaliis waa kuuda.